Waxaan idhi kimistii anfaac iyo qurbaa kadabka loo doonto.
Loo doontay.
Ummadii usoo kici tintee uu waqtigu keenay.
Keenay.
Community leeyihiin kaalmo loo tagee.
Tagee.
Ha yeeshee kuweenaa calow kaalintii gabae. Waa nin markaa aan ku halqabsanayo. Cali Cabdi Muuse. Ha yeeshee kuweena calow kaalintii gabae.
Gabaye.
Dhaqaalaha karoonka iyo adduun kororsi mooyaane.
Mooyaane.
Aadmiga kalkaa looma furo kaynu leenahay. Inkastuu 1000 meelood ku yaal loo kalihi waaye, hadduu xarun ka koobnaan lahaa laama lagu kaabo, dadka wuu kafayn lahaa. Mid baa loo kamiin qabayey, kor adeega loo qaadayaa keena taakule. Dhibtu waxay la kulantaa haween koriye awlaade, kuraygiiyo hablii kacay cidlay kula kadeedmeeni. Kelifaada howlaha marbaa kiisu dheeryahay, kelikelidu waa waxa ilmaha lagu kaxaystaaye. Ururada ha layskaashadee meel isugu keena.
Meel isugu
Sharcigana karaankiin bartoo koorasyada qaata.
Qaata.
Ruuxaan kasayn baa dadkaba lagu karbaashaaye.
Karbaashaaye.
Aadamaha koodii ogsoon lagala kaaftoonye, aqoon baa ku kaabtoo adduun lagu kifaaxaaye. Karti iyo tacliin bay qurbaha cidi ku keeftaaye, kaska maanka iyo xeelad baa laysku kadayaaye.
Kadayaaye.
Kalgacayl marbaa laystusaa aan ka shaahayne, kaftan ruux ku weydaarsadaa kaarta kuu dege. Kelmad adiga oon luuqad kale kadisu sheegaynin, kooraanka laydhkiiyo marbay gaastu korodhaaye. Kira lagugu leeyahay marbaad kariba weydaaye, karaahida rag xoogsada marbay kugu kudheeyaane. Kadinkay istaagaan guryaha kaa hawaaberiye, waa bayli fariska qoladan ay yidhahdaan.
Run haayo, shanta subaxnimo soo taagaya.
Kadinkay istaagaan guryaha kaa hawaaberiye, kuraasida marbaa laga gurtaa hooyo keli taale.
Keli taale.
Kuwa magan qurbaa ugu kacaa kaaga sii darane. Hadda Yurubtu way karahsataa uma kalkaalaane, kuraantiyo marbay kaga xidhaan kubabka raadaale. Dhismo laga kaxeeyo kuwaa jeelka kuudude, garyaqaano uma kuur galaan kiiska daabacane. Cid kafaale qaadiyo lawaa loo yar kaafiye. Waxba gabaygiyuu ila kordhina, waxaan ku soo kooba.
Koob.
Communitigu waa inuu horumar keenaaye, kasbashada dadkiisa wax badan lagu karaamayne, kaalmada adeeguu qabtaa lagu kalsoonaane. Kaliishii tegaysiiyo waqtiga looma kaadsadee, hadda aan iswada kaashane kow u ololeey.
Kow uu ololeeya. Waa si wanaagsan runtii. Qof halkan joogun baa, qurbo joogun baa fahmi kara arrintaas Iyo dhibaatada ka haysata dadka masaakiinta ee magacooda lagu qaadanayo lacagta.
Waa dhab. Waa caynkaagii.
Waayo communitygu haddaanu haysanin dad uu sheeganayo, odhanayo intaasoo qof baan u adeega, lama siiyeen.
Waa caynkaagii.
Horumar lama siiyeen.
Waxa weeye dhibaatada ugu weyn waxa weeye marka mid la xidho amba mid la qabto, askarta amba Home Office cid ay la xidhiidhaan bay waayaan oo xarun ay la xidhiidhaan Ayay waayaan.
Ma jirto.
Taasuna dadkeenii waxa weeye caruur baa la qaataa. Maxaa la yidhahdaa, oo masaakiino Soomaaliya oo laga yaabaa inaanay dembiba waalidku gelin.
Gelin.
Hadday heli lahaayeen cid la talisa, cid maxaa la gacan qabata oo aynu
Cid ma yacni ay dowladani ka baqayso golahan xaafadan dowladan local governmentka xaafadda ayaa qaadanaya La aqoonsan yahay.
oo la aqoonsan yahay.
Hadday og yihiin cid carruurtan ka dambaysa, Maba lagu soo dhaceenba.
Waxbay tarayaan, waxbay tarayaan. Ha, laakiin haddii inta aad midhmidh u joogto, dee waxa weeye waa laga
Maba soo dhaceen. Cid kale lama qaato, caruur kale lama qaato, caruurta Soomaaliyeed unbaa la qaataa. Qowmiyadahan kale ee la yaala waad aragtay sida Eeshiyaanka oo kale.
Waa kusoo dara ha.
Cidi ma taabato. Waa laga baqaa.
Waa dhab.
Looyaray haystaan.
Waa dhab.
Waxay haystaan communitiyada.
Way isku duuban yihiin.
Masaajiday leeyihiin gooniya. Innaga masaajidadeeni baa lagu kala tukanayay.
Waa ka ma imika waxa weeye haddii mid la noqdo, waxaan ku yidhi waxyaabo badan markaad mid noqoto abaad ummad iska celinaysa.
Iska celin karta, ha. Ma Ilaahay xaqa ha garansiiyo. Bal waqtiga ayna hayeen.
Waa saxe, aan inoogu xigsiiyo faallo.
Inoo boobsiiyo.
Faallo oo labadan inoo hore way gaaban yihiin. Faallo waxa weeye waa gabay aan kaga hadlayo af Soomaaligan sii maxaa la dhahdaa, aada moodo inuu imika khadkiiba ka baxayo.
Waa si wanaagsan. Liicaya. Sii dhimanayo. Nafta iska gurayso.
Marka anigoo kusoo halqabsanaya ninay adeeraho, maxaa la dhahdaa, had iyo goor wuu iwaaniyey oo igu yidhi gabay cid haw tirin. Oo maxaa la dhahdaa, cid kale had iyo goor waanay fiican tahay inaan cid lagu jeedin. Anigoo kusoo halqabsanaya ayaa dareenkaas markaa waxaan idhi ficil uma abuuriyo murtida hebel ka fiicnowe.
Fiicnowe.
Mana aha faduul iyo midaan ruux ku faaqidee.
Faaqide.
Fasiraada maansooyinka iyo ereya faallayntu waa mid Eebbe igu faafiyo maanku faygare. Anigoo filayn baa humaagila fogaadaaye, markaasaan tixdii aan fikiro fara u yeelaaye. Uma fidiyo aadmiga ilaa aan ka fiirsade, goortaan faseex uga dhigaan soo fatihiyaaye. Furka aan ka rogo maansadaad iga filayseene, waxaan dhaqanka uga foojigahay foolxumiyo ceebe. Caruuraha fogaadee qurbaha faranfardaynaya, dugsi waa in loo furo afkii faafiyoo dhige. Ma fahmaan af Soomaaligii faraca weynaaye, fasalkii iskuullada dharaar uma fadhiistaane.
Ingiriisi iyabaa u fudud luuqad Faransiisi, fasax uguma dhoofaan dalkii faakahaysiyehe. Dhaqamada kusoo foolle baan fiiro ku arkaaye. Furqaan diinta eebiye hidaha aynu fahansiino. Afartaa fariin aan diriyo fan iyo suugaandhe, fallaadhaha ridada dheerle iyo gumuc faliidhkiidhe, finiin dhagax ka duuliya rasaas firirigteediidhe, foodhida garnaylka iyo badoo fidisay goonyiidhe, daruuraha cirkoo faaxay iyo fooro dhaxameeddhe, fad hilaacay daad soo fatahay falaalaxdiisiidhe, feedhihii iyo laaftaba dareen igaga fognaadhe. Beyd kalena waa golokafuul aan fasirayaaye, falowgeeda maansaan hayaa idina faaleeya. Fursad hawsha tii loo helaa lagu filaadaaye, dhaqankeenan laga fiigayan cidi ku faanaynin, waa inaad u faahfaahisaan ubad faquuqnaaye. Fogaan aragga tiifiyada hawsha fududayna waa idinka, waa TV-ga, waa qaybtoodii iyana way yara gabeen, iyagu waa inay ka qayb qaatanayana. Fogaan aragga tiifiyada hawsha fududayne, madadaalo laga faa'iiday fiidka soo tabine, sheekooyin fiicfiican bay filan caruuruuye, filimada af Soomaali baa loogu falaqayne, ferij bay dadweynaha u noqon foonka loo diray haddii caawimo iyo wax loo baahdo, ferij bay dadweynaha u noqon foonka loo dire. Beyd kalena waa golokafuul aan fasirayaaye, falowgeeda maansaan hayaa idina faalleey. Abwaanada fagaaraha tagaan waana farayaaye, fikradaha walaaleeya aada hawshan fulisaane. Farta keliya baan maydhi karin foolka aadmiga eh, fara badani way dhalin karaan faa'iidiyo guule. Farsamada dad aada dheer tihiin waa fariidnime, fanka uunka madadaaliyaad furihii haysaane. Lama filiqsanaadee qurbaha meel isugu fayla, suugaanta kiinii fikira fara ku taageera.